Salaada cishaan tugtay, waxay dhaheen qadka ku jir, qofna ha ka qabanin, sidaas online ahaa, danahaaga iska qabso.
A few moments later.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Sida muuqaalka dhaca ku aragteen, gabadhaani masaakiinta oo baayaha gaarka qabto waa la dhacay. Hormuud ayaa lasaga dhigay iyo samafale. Hormuud waa ogeeday inay ku celi jirtay dadkaas sheeganaya magaceena, iska ilaaliyeena dhicin. Nimankaani hortiina ka muuqda waa askarta dowladda ayaana dhibaatadaas u geysatay oo Hormuud isaga dhigay samafale. Lacag $10,000 ay ka dhaceen, lacagtaasay ku baashaaleen gabadhaan masaakiinta. Ummadda islaamka waxay u soo aruuriyeen ayana ayagana af ku shubteen, qamri iyo tumasho iyo 1xBet ugu baxeen. Ayaga waa la wareysanayaa, waa tuugo xarfaana oo maaragtay caadi ahayn, laakiin aakhirka waa fashilma. Maanta maxkamadda ayaa xukuntay gabadhina. Bulshada Soomaaliyeed ayayna lacag u aruurisay, waxayna ka codsatay maxkamadda in lacagteeda ka maqan loo soo dhammaystiro. Nimankana waa la xukumayaa oo laakiin waxaa la yaabaa cajiib. Soomaaliya adiga aad baa u kalsooni fudud, kalsoonida saaid waay. Sidoo qof oo ku aqoon kuu dhihi karaa ii sheeg biinkaaga inaa u sheegto? Marka Soomaalida kalsoonida ku badatay, iska jira. Hormuud mar walba way ku celcelisaa, waxay dhahdaa qof sheeganaya magaceena biinkaada ha u sheegin. Marka hooyada masaakiinta fooyada ayaa qaaday, ayadoo loogu sheegay in sanfale aan ahnay oo wax ku aruuri doono, baawara kuu iibi doono oo maarata weli jar. Marka qof waayeel waaye masaakiina iska aamintay, sida ayay lacagteeda ugu baashaalayeen. Lacagteeda waxay uga baxeen teleefoono inay kusoo gataan, iPhone, inay 1xBet ku ciyaaraan, inay qamri ku cabaan. War Soomaaliyey, war badan haama buuxshay. Bal aawo daawano gabadhaani sida loo dhacay, ayadaa ka sheekeynayso. Ayagana way hadlayaan qaabka gabadhaan uusoo tugshay inay u dhaceen, sida biinkeeda ku heleen iyo lacagta ay la baxeen. Bal aawo daawano.
Salaada cishaan tugtay, waxay dhaheen qadka ku jir, qofna ha ka qabanin, sidaas online ahaa, danahaaga iska qabso, salaada iska tuka daartid, cishaa kugu soo dhow tuka daartid, waxaad samayso, laakiin telefoonka ha shidnaad, faraha kala bax. Shimbiro iyo dhiid iyo dhiidaa maqle, wax dareen ha ka qaadanin, sidaada ku soco, howshaada wado. Aniga runtii Ilaahay haddaa ka cabsado, sunooyinaan badsaday, maadaama 2300 isoo gaarto, aadaan u farxay. Ilaahay ummadda iiga soo qaada, alxamdulilah. Salaada cishaa galay, laba rakaca ku darsaday, weli wax ka baxay ma laha. Waan ka bax, gamaaya ay qabatay, shaahan dalbaday, wax ka baxay ma laha. 2 saac iyo bar markay tahay oo sintiyaal la jiro, weliba Hormuudaa isoo qabatay, afar lambar iga soo wacday. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, Faadimo Cusmaan Cabdi. Marka laf oo 10-ka lambar caadiga doo ahaa lahaa xitaa ma ka qabanayaan. Afar lambar iga soo wacday. Maxaa isdhahay? Lacagtii oo dad kale kusoo wacaayo waa dibadda korkeeda le waaye, ka qabso haddana. Runtii Ilaahay markhaatiyo ku yahay, markaa ka qabtay doonaa Faadimo Cusmaan Cabdi Tarabiyan emergency kuma waa lagu dhacay. Alxamdulilah, weligeena biyo caw uma maleynin. Dhuuntiisa ii qalashay, gacanta way dhacday. Maqribka, salaada maqrib, anoo lugta bidix dhaqaanaha bay salaada qarib ii tahay. Waxaa dhahay, waxaa la yidhaha Faadimo Cusmaan, gabadha cabashada dirsad soo adi ma tihid? Haa dhahay. Salaada qabiyi maris waa tukana, waa idinku soo noqaa dhahay. Ma ku noqin, ayagaaba salaada intaa ku jira saaid ii soo wacay. Salaada markaa salaamo noqsaday, waa ka qabtay. Waxay dhaheen, walaalay, waxaan kuu haynaa lacag 2300 oo doolaraan kuu haynaa. Marka lafta aad cawashada kusoo dirsato kuuma saarna, akoon ma kuugu furnaa? Ee laf aan akoon aan kugu furno ama akoon kugu furan haddaa haysatid soo sheeg. Ani marka sax waaye, cawashada waan dirsaday Facebooka, dadkan oo wax la siisiinaa ma arkino. Waxaa codsaday mooto in la ii gado walaalahay Soomaaliyeed. 15 maalmoodaa ka horeysay. Bacdaan waxaa isdhahay lacagtiya soo dhacda, waa sida akiid Ilaahay raali ka yahay. Waxaan dhahay waa sax, haa waa dirsadaa dhahay. 2300 aa kuu haynaayay dhaheen, lambar akoon kugu furan sheego. Wuu ii furnaay, 81 lambar ahaa iigu furnaay, kiiyaan u sheegay. Waxay dhaheen marka waxaan kaa codsanaynaa lacagahan inay kuu bataana laga yaabaa, maadaama cabasho dirsatay, anaga Hormuuda u shaqeynaa, mishaarkeena waa $400. Waxaan kaa codsanaynaa walaalay, lacagtan mishaarkeena way ka badan tahay, inay naga dhuntane wax raalli kamanayna, annagana shaqadeena noo aqoonsanin, adina waxaa ku weenin lambarka akoonkaaga aan lambarkan kale kaaga dhigaa oo kuu saaran, kaas aan kuu tixraacinaa. Sheeg lambarkaaga, afarta hore leenoo sheeg, inta kale iska heeso. Waxa iigu dambeysay salaada cishaan tugtay, waxay dhaheen qadka ku jir, qofna ha ka qabanin.
Sidaas online ahaa, danahaaga iska qabso, salaadii iska tuka daartid, cishaa kugu soo dhow tuka daartid, wax harta samayso, laakiin telefoonka ha shidnaad, faraha kala bax. Shimbiro iyo dhiid iyo dhiidaa maqle, wax dareen ha ka qaadanin, sidaada ku soco, howshaada wado. Ani runtii Ilaahay haddaa ka cabsado, sunooyinaan badsaday, maadaama 2300 isoo gaarto, aadaan u farxay. Ilaahay ummadda iiga soo qaada, alxamdulilah. Salaada cishaa galay, laba rakacaan ku darsaday, weli wax ka baxay ma laha. Waan ka bax, gamaaya ay qabatay, shaahan dalbaday, wax ka baxay ma laha. 2 saac iyo bar markay tahay oo sintiyaal la jiro, weliba Hormuudaa isoo qabatay, afar lambaraa iga soo wacday. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Faadimo Cusmaan Cabdi. Marka laf oo 10-ka lambar caadiga doo ahaa lahaa xitaa ma ka qabanayaan. Afar lambar iga soo wacday. Maxaan isdhahay, lacagtii oo dad kale kusoo wacaayo waa dibadda korkeeda le waaye, ka qabso. Haddana